Haniyeta, aniga interessantaba waxaa u arkaa markaa liveka soo galaysidna ma arkino video noo soo duub. Waxaa dhahdaa video liveka saacadaasi saacadaasaa soo galooya, cabitaankana iska soo jooji, cabitaanna ha soo cabin. Waayo run waayo, runta xanuun waayo, mafahanta? Waxaa waaye meeshaan reer TikTogo, gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka inaa lays ilaalsado waayo. Runta kuu sheego, haddii qaab jismi ahaan haddii la fiiriyo, ani adigaa ma arkinoo ka dhacsan. Balani axdina waxaan ku qaadaa ma arkinoo haniye ya sidii aan isku soo aragnay gabadhan magaceeda muxuu ahaay? Haboon, Haboon Bombaasaan ku arkay, mugtahay. Adna waa inaa ani kusoo raadsadaa, xataa makula hadlaya, xataa agtaada le maraa le bes si fiicana life iyo arkeen markaas agtaada bisaa mara. Asxaabi, waa isalaama, cishaan iska bixinaya, ma fahamti? Ya kheyraa idin dhaafaya. Jawiga waa degan yahan ku dhahay, lugaha waa iskor saaran yihiin. Maalinta guri aan helana ma arkino, ciriiri aan idin gelinaya reer TikTok oo ogaada, siiba habraha, la-ana sidaa ma arkinoo rabo inaan u noolaado. Ya habar u noolba aniga waa waayeba, habar u nool waa waaye. Habar kastaba habar keliya waa weyn, habar kastaba iyadoo dhanba culeysyo, iyadoo dhanba ma arkino barbaleemada dusha ku wadato. Barbaleemada qashinka ku shuba ee socda, hor u socda. Maxay tahay waxa meega loo qaadanayo? Barbaleemayaasha qashinkaa lagu shubo. Cabtooy cabtooy asaleyna faa'iido leena. Barbaleemada qashinka ku shuba. Intaa cabi laheed cabitaankan iyo waxaan intii iska dhaaftiin, qur-aankaa la badsada, qur-aanka day aab kitaabkii, qur-aanka, qur-aanka, qur-aanka badsada, qur-aanka, qur-aanka hala badsado, qur-aanka badsada. Cabitaankan tirada badan inta soo cabtiin annaga noo soo sheegaysiin wax iskala hera. Sideedana bataatanne waalid qalad maba lahabo, xitaa hooyadaa mega u qaadaysa waaba weynaatay. Ya dadka anigaa wax taray aaba dhohaysaahe, sidaa wax u tartay ma adiga wax isku tartid hadeertaan? Intaa hooyadaa meeg u qaadan lehed, aad dhihi lehed hooyaday ma arkin oo Yurubay imaatay, ya taajirad waaye, asee ceer qaadatay. Duubta, duubta, duubta. What's wrong? Soomaali badanaa lacagay leeyihiin, waa inay haystaan lacagee. Markaa hooyadaa ma arkin aa u qaadaysid meeg, maskaxdaada saas ku fadhida miya? Iga dhadhacsiina Ilaahay hooyaday yaan meeg u qaado, acuudu bilaa. Hooyaday ma rabbi yasir, abkay waa Maxamed Muuse, hooyaday meeg uma qaadan karo, abkay waa adoogiise. Xay tahay? Inaa lilaahi ya Allahay waa ka Allah kuma jiro dhimashan ka xiga. Hooyaday qaladkeedana sax waay, garteedana gar. Ha hooyaday waaye. Waxaa la habahabaysidoo qamrada hirg inta isku siisid aad lifeka usoo galaysid, waxa waaye ducada waalidka aa meel kale kaa marta. Qof hooyadeed meeg u qaadayso, Soomaali Maxamedey, haddaana anaga isqabanin yaana qabanayo? Qof hooyadeed meeg u qaadanayso, ya iskuusa wallahi bilaa tala inaan kula sii qaatay mirabiraal oo caadiga ku dhexgalooya. Sorry, inaan kula qaado ma rabi wallahi, adaa iska dhibaataysan, laakiin weli waa ku taaganaya pagekeyga, fahmino? Haddaad carootay karaali noqo, laakiin sadar muuqda su-aal ka dhan adoona cabsanayn noo soo gal ee noo sheeg familkaaga waxaa ka sheegaysay iyo cunugaagii aad soo korsatay oo meeg kuu qaatay. Wallaahi bilaa tala caloosha ay xanuuntay markaa maqlay cunugaa soo korsadayna meegoo ii qaatay. Wallaahi aada oga xumaay Haniyata, mafahamtay? Stood me ser ser like iga wallaahi inaa horta afaarahaaga soo galo maba ahaynba. Wallaahi Wallaahi bilaa talaahi ma ahan, laano kelmadaasaa aad ii danqisay, ma fahamta? Haddana inaan kaasii dabaqa qaata marabi, ma fahmin? Hadal kaleento oo xanuun iyo balaayo kaleento inaan sii galo xataa ma rabo. Saan aan kaaga gaagaabsanaya, wallaahi wa bilaa watalaahi. Waayo gabar Soomaaliyaa tahay, hooyaa tahay, anina hooyaa ahay. Hooyo dhibaataysana hooyo kaleenta ma daba korto. Laakiin qaladkaaga inaan kuu sheegno waayo, maadaama ma arkin oo diris aan nahay. Cabitaanka makuu fiicno, iska jooji. Sokor oo indhaha galaysa aniga ma arkin, oo ma arkinoo indhaha sokorta hadday gasho indhaha waa dhacaan, laakiin sokor oo indhaha inta gasho oo indhaha wareesho noqohayaan. Allo anshuuldikum see waaye? Ilmaha fiir, way kugu xanaaqi karaan, laakiin cunug aniga aan dhalay meg iyo ma qaadan karo. Kaani cunuga aan dhalay meeg iima qaadan kariya. Waxaa ani aan dhalay iska cayaaraysaani sidaa idinka idinkugu qeyliyo. Aniga kuwa waaweyn oo dhan sidaa idinka idinkugu qeyl dhaamin jira ogeed iyo ka darana ugu qeyl dhaamin jiray. Aniga aadaa u qeyliya, ma fahanteen? Hooyo aada u qeylinaysaa ahay. Ilmaha qeylideydii marka ay ka cabsadaan, ma fahamte? Ani ma dilo ilmo, ma dilo, ma jecli ilmaha markaa dilo. Haddana ilmahayga haddaa canaanto, haddana hadhow kadib cunugayga u tagaa, waxaa dhahaa raali ahow, ma fahamte? Waa qaldanaay, inaan kuu qeyliya ma ahayn, inaan tartiibka uu sheegay ahayd, oo ku jeclahay iyo raali noqo. Saasaa usoo korsada ilmaha. Cunugaaga raali ahow inaad dhahdid waayo, ma fahamte? Laano inaad ku qeylisid qalad waayo inaan, laakiin waa u sheegi kartaa wax, ma fahmino? Yaa way qeyqeyliyaan. Hadday qeyliyaanne qeyli oo aniga iigu socoto ma aha. Ani meeg iima qaadan karaan, absolutely meeg iima qaadan karo cunug ani aan dhalay, ma fahamteen? Iima qaadan kari. Marka markaa maqlay walaahi videogaas aadaa ma arkinoo aa u naxay, mafahmino? Waxaa xataa aa isdhahay xataa maxaa ku dhexgalshay duqda? Laana ani ma jecli hooyo dhibaateysan inaan kasii daba qaato, mafahanta? Mar kalena waa idinku celinayaa, hooyo sideedaba dhanka ilmahay ka waalataa, wax kale ma waalo. Wax kale hadday hooyada u waalato waa hooyo aanan karti lahayn waay, waa hooyo aanan isku fafadhinin waay, mi fahamte? Hooyo hadday qasmato dhanka ilmahay ka qasmataa. Hadda Maama Malyuun oo kale, Maama Malyuun maamo karti la waa, laakiin maxaa qasay? Dhanka ilmaha. Cadow ma yeelatay? Yes, cadow badanay leedahay, laakiin cadowga waxaa uga sii darnaaday ilmaha. Hooyo kastana saas waay. Markaa niyada markaa dhahday kaan koriyey, cunugan koriyeni meego ii qaatay, walaahi oo bilaa oo talaa inaan bay sheegaynin. Saraaxa maxaa ku dhex gelshay aa isdhahay, maxaa ku dhex gelshay kelmadaas? Maxaa afkaaga duqdaay kasoo saaray? Laakiin hadda waaba ku dhex juraaba, mafahante? Wax weynna walaahi bilaa talaahi ma ku dhihin inay saas kuu guweysana kelmadaas maleynayn, mafahmin? Wax yar lee ku dhahay, hal kelmad oo saaskaada qofka uu xanaajinayso. Adoo qamre soo cabin soo gal ee nala soo hadalan ku dhahay. Dadka dhan way kuu jeedaan haniyeta. Dadka oo hadda oo ku wada nacableynaya markino luuqay kaa dhahooyaan. Anaa runta kuu sheegaye, idoo cabsanay soo gashay dhahooyaan. Ani hadda hadda kugu sheegooyo ayuma kugu sheegooyaan, luuqay kugu xamahooyaan. Okisano beer daraab haysataaba, maadaama aan kuu sheegay cabitaanka in lagaa fahmayo waa aragtay oo adiga dhan aad isku darsoomaysa, indhaha dhan nuuc kaleenta ay noqonayaan.
Hadda kadib ha soo cabin markaa soo galaysid. Ka waran? Ha maya, haniye hana wayba dhamaataba amore, wax sii soconaya maba ahaba, ma fahamte? Waayo qofka fiiri, qofka markaa caynaysa waxaa la rabaa caydiisa rasmiga oo saxda ah, qof nolosha ka dhacay wixiisa dhan inaa keentidaa la rabaa, mogtahay? Ani ilaa iyo hadeerta haniyeta wixii igu caysay mabi cayni, maxay igu caysay, wixii igu caysay ani ma arkin. Just waxaa idhibta keliya le inay ku celceliso sagaal cunugaa dhashay, ilmaha in afka lagu soo qaaday. Ilmaha oolaada Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanina oolaada Ilaahay oolaad ha siiyo. Laakiin cay oo ay danqinayso maba sheeginbo, noloshada realiteedka maba sheegaysidbo. Ani fiir, intaa kugu sheega, hal xabo asguliistaa qabaa, halka xabo asguliistadana meeg iima qaato, asagoo cabsan oo baariya. Walaahi oo bilahi watallahi, mafahanti? Marka ilaa iyo hadda caaydaada ima taabanayso, walaahi oo bilahi watallahi. Hooyo kastana caayadeeda ima taabanayso, barkeedheh waddo saxaan ku taaganahay. Hooyo macaan ilmaheeda soo korsatay oo waxaan ahay oo aada u macaan badan. Hadeertaan le waxaan rabaa inaan waxbarasho bidaabaa rabaa. Intaan yaraay waxbarashadii anigoo ku jiro aa dagaalkii igu kordhacay. Haddaan waxaan rabaa shaqooyinkan ma arkinoo dabooyinka duqooshinka isku dagaalaysiin aan rabaa hadda inaan barto. Waago waa bara karaa, weli waa is haystaa, alxamdulillah caalamiin, mafahmino? Inkastoo 51 sano aan galaayo, waxbarashada malaga dib loogama dhaco. Midda oo waxaan baranayaa baabaraqiis ah, dabadayaashaan aa barbaaraysiina idinla soo baaraa oo duqooshinka, mafahamta? Adina ilmaha koriyaha iyo jiniya dhooysa, anagana intaa korine ama arkinoo dhaa wadadiina qaata aan inta dhahnay ama arkinoo rabnaa kaligeen inaa guri sharxanaa rabnaa. Marka aniyata hadallo macquul ee keen oo idanqinayo si aan u danqado. Walaahi bilaa talaa abayaalo, ani inuu hadal idanqinayo ma maleynayo, balaano nolosheyda waaba sheegaba. Halka xabo asguliistaha aa ahaa haystana waa idiin sheegay. Ya haddii magaalkan aa imaatiine, ya dad ani iga sii liita le arkaysiine, aniga kuwa iga liito oo ba iyo ta wax aana qabsanin intaasoo sano magaalada dhex joogo, anigana anoo sagaal dhalay aan magaaladan intifaac ka helay, aan baasaboorkeedana ka wataa, ma fahamte? Hooyo wallaahi bilaa talaahi, waxbarashadaas bisaa iga dhiman leh, waxbarashadaa idiinla bilaabaya, ma fahamte? Maadaama Soomaaliyana aan kusoo baranay wax, ma fahamte? Markaan Yurub imaadana warshada ilmaha aan iska furtay, inkasta way i anfacday warshada ilmaha. Warshada ilmaha aada ii anfacday. Warshada ilmaha hadday ahaan laheen aniga waa isku qasmi lahay. Ilmahayga kheyr Allah siiyo. Ma fahamteen? Marka Soomaali Maxamede kheyra idin dhaafaya, lifeka ani waa kasii baxaya. Duqda waxawaaye shalay hadday ma arkin oo duqda stress oo haystay, anigu stresska waa ka caafimaaday, kheyl dhaami ma karo, ma fahamteen? Wixii run ah ay igu imaa kartiin, wixii musuq maasuq ehna banaanka ha layga mariyo herti cad, ma fahamteen? Aniga oo noloshayda banaankaasay taallaa, nolol kaleentoo qarqarsane xamili ma karo oo musuq maasuq iyo jinni iyo bakti iyo balaayo geesaha ka wadato. Aniga sida biyaha mooye saxada waay, noloshayda banaankaasay taallaa, qof ay ka qarsan tahaa iska yar. Dariskaaga waxaa layiri ilaalaan laguu dirsanin waay, ma fahamteen? Marka kheyra idin dhaafaya, ani waa kasii baxaya. Nuu kala wada, nuu kala wada Soomaali Maxamede, ma fahamteen?
Aan isku duceyno mar walibo, mafahmino? Dad dirisaan nahay, meeshaan dirisaan ka nahay. Ha u maleynin inuu TikTok loo yahay. Dirisaan nahay, adduun diris, aakhira diris. Qaladka waa iskugu sheegaynaa, waa iskugu tubaraacaynaa, ya mararka qaar waa isku jafaynaa, haddana waa isla hadlaynaa iscaadi adaali. Lifeka waxaa saarnay oo Muno lifekeeda, Muno Salaad, gabar marka oo waxaa saarneed oo Nicimo la dhahayo, hadda kahor aa meeg u qaatay aa saarneed ayaamihii ee cusbeed ee ma arkino ee noo soo gashay iyadoo cajarka kor u taagayso. Asaan dhahay, cajarkaa maqaarka ee naga qari. Gabadhi waxay tiri, gabadhan waa jeclahay dhahda markay hadlayso. Asaan dhahay, hadda ka horaan kusoo jafay adigana. Marka lama kala xanaaqo meeshaan, lama kala xanaaqaan aa la dhahaa. Meeshaan looguma talagelin qof xanaaqaysa, looguma talagelin, ma fahamteen? Marka Soomaali Maxamede, waadi salaama dhammaantiin, ma fahmino? Ya waxay kaleentay dhahdaa niyata aniga intaasoo kee ama arkino hortaa wacaya. Qeylidaas iyo xiiqjiskaas waa ka baxay. Waxaan galay hadeertaan jawiga degan. Kunkaas iyo waxa aa sheegaysa iyo ka badan aan keeni karaa haddaan kuu istaago, uma baahni stresskaas. Aniga xilliga aan nasanayaan ku jiraa, 50 sana ahay, 51 sana u socdaa. Ma ii fiicno qeylida, problemka, stresska, waxaasoo dhan, mafahmino? Tartiib, jawi degan. Ani fiiri, aniga UK dirisna kulama iyo mogtaadi noloshaada adaa yaqaano, laakiinse adaa iisoo sheegay, adaa itusiyey inaa khamre cabta, adaa itusiyey carabkaaga culeysaa ii imaata. Maxaan adiga la imaanaysa TikTok amoore maahan. Ani wax oo si gooni aan ku ataagayo oo kugu toosayo ma jiro, waayo noloshaada aniga ma aqaani oo aa ku nooshahay ma ogi. Adaa noo soo sheegtay cunugaaga inuu mee kuu qaata, adaa noo soo sheegtay qamro inaa cabtay, carabkaagan ka aragna. Intaas le waa wax laisku haysto, wax weyn ma aha, fahamte? Buufin ma cabin, buufin carab culeyska ma dhigo. Alo, habar kastaba buufina inta soo dharjisay intay yareed ee buufin inta soo dharjisay, buufinka habka uu shaqeynhayo iyo wax la arkay idinka dhan waa ogtihiin, waa kasoo dharagteen. Ase si kale qaab kale uu sheegay ee leedahay buufinkiyaa carabka ma arkino aa ka culeyseeyeno. Buufinka carab ma culeyseeyo. Qofka saas sheegto waa qof buufin cabi jiray waay oo rabto inaan la fahmin habkoo buufinka u shaqeynayo, inaan la ogaado. Waa fahansanahay aniga og fahansanahay, aniga si fiicana idiin fahansanahay. Soomaali Maxamede, fiir, yaraantaada waxaa rabtaas aad soo samey kartaa. Waxaa fiir, 20 jir markaa tahay meel kastaa kasoo boodi kartaa, wax kastaa samey kartaa, isna problem qalad waa la galaa. Laakiin adigoo og buufinka inuuna ma arkin oo carab culeys ka dhigaynin, inaan ma arkin oo Soomaali Maxamed aa isku wada raacdiin, aad aadiin buufinka waaye, buufinka waaye, dhagool aan isaga kay dhigaysiin miya waryaada? Soomaali Maxamede, aadaa musuq maasuqiina, siiba gabdhaha musuq maasuqa aad saaid, too much. Anina ma jecli musuq maasuqa, aniga realiteedkaan jeclahay, aniga realiteedkan ku noolahay. Dadkan hadda wada waalahooyo dhan ya alxamdulilaahi. Aniga fiir, mar horeentooba igu dhacayaba stresska. Ilaahayow adaa hore ii waashay, hadda aniga waa fiicnaaday, waa fiyowaaday, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Waagi aan waalnayn anugu qamar inta soo galo meelaha soo bagalayni. Yaa Ilaahay yaqaano, yaa Ilaahay yaqaano xaqaldan. Anigu anoo fiyooba maha inta soo galaan daldalman iska baxa. Haddana hooyo daalana ahay, hore u badatay, stresskaas saa-idka iyo problemkaasna ima haayo, may fahamte? Heer aan ma arkinoo aniga meeg aan qof islaameed inta u qaato aan berigoo dhan ka daba qeel dhaameen baayo xoog uma heli macantaydiye, ma fahamte? Wallaahi saraaxa markaa ka hadlo, qolalka meegagala qaadanayo markino oo falaqaada xataa ani ma jecel. Aniga marmar aan galaa falaqaada, sida hadda haniyeetoo kaleente, waxyaabo oo ma fahamte adi mahina. Aniga falaqeynta xataa ma jecli, waayo hadda ayaa horeeta gabar oo xafalaqeyseen oo gus raasatay Fiirday gabadhan dhun qoysay doonatay, ma adigan ma arkin oo waxaaga qoystaanka doonatid in laguu qoyo? Waxaa qaldan hal wax bisay ku qaldaneed le gabadhaas oo wiilka yar guursatay, inay wejiga maaskara ku xiratay, markeena inay cadcaday banaanka imaatay ahayd. Ma fahamte?